Ciidanka SNM dhufaysidii ugu dambeeyey waa laga saaray, gaadiid wixii herayna waa laga qabsaday. Bannaan cidlaha la iskula baxay. Dhul mahantuhu alleen wuxuu ku jiraaba dadka Soomaali ugu xabadda kulul. Dadkan 30 sanay nabad iskaga soo jira, annagu ayagoo dagaalamayna ma arkin. Hore waxaan u maqli jirnay in Ilaahay kuuma diidee Afrika diyaaraddii ugu horreyso duqaysa ayaga ay duqayso, Ingiriis duqay. Alleen dadku hadda saas waxaa bad adag. Dhufaysyadii iyo godadkii ay ku jireen jamhadda SNM inta loogu galay, indhahaada waa tanahay ku daawo. Horta yaan war kugu daalin.
Mardamada hal xaba ka dhac. Aryaaca kiciya. War wayaaca wayaacan. Arolaa wayaacan. Yaaca yaaca.
Soomaanad arag, wax laysku reebtay ma jiro. Horey Soomaali waxay u tiri galdaraale ma guulaysto. Dhulmaantihii 30-ka sano aanan dagaalaminoo horumarintiisa iyo danihiisa ka shaqaynaya oo iska jiijiifay, Somaliland kuwa la baxay markay ismahadiyeen ee Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Soomaali necba kasto iyo kala go'a Soomaaliya kii jecel oo dhan hub iyo deeq iyo wax walba ka soo qaateen, waa istijaabiyeen. Waxaa la yidhi hubka Somaliland iyo dhallinyarada Isaaqbo ha lagu tijaabiyo Dhulmaanta. War la qabaa xiise ma lahane. Saaka magaaladii Laascaanood jamhaddii SNM waa tireedaha ka soo gashay. Dhulmaanta waxay sameeyeen qoryo midi lagu furanaayo, askar yaan layga cararin waa reehebe la dhahaayo, kuwa yaan laydilin dhahaayo, kuwa tootihii siibay oo indhashareer iyo xijaabyo gashtay, kuwa reere Dhulmaantaha ka mida sheegtay. Dadku waa isyaqaaniino, waa dirise ooba isaaqnimadii ka baxay. Lagama sheekay karo qof aanan joogin si loogu sheego, maba la yaqaano wixii ka dhacay. Bal maxaad ka soo doonteen dadkan Dhulmaanta liiroo meeshaa iska degan, shar iyo khayr cidi u darsadaan aysan jirin? Somaliland baa nala yidhahdaa, waa go'aynaa, Soomaaliya cadaan ka jaraynaa. Saaka waxay dhashay anigu Isaaq maahi, Dhulmaante qolo ka mid in lagu abtirsado, baabuurtii in laga cararo, tuutihii in la siibo, dhegay farayaa ka dhacday. War qoladan alle waaba qola xabad adag ba saaxiibyaalo. Yaa deegaanadan Hiiraan yaa waxaan arki jiray dad tuuri wato qoryo furna. War nimanka alle waaba niman mixnadan ayuguna reer Sool iyo reer Sanaag waaba kaalayo arag. Dadku markayna dagaalamin wax badan lagama yaqaano mogta. Halkii maalinu ugu horreyso dagaalka waxaan aragnay dad xabadba karin kaa istaagaynin, mididoodii iyo maqarkoodii iyo qorigooda sito, baabuurtii Somaliland fuulaayo furanayaba, gaandhiriga qoorta juf laga siinayo, midka darbada baabuurka lagala ridaayo. Guul iyo gobonnimo idin laynaa. Annagu Soomaali shacabkeeda markaan nahay, shacabku waa mid meeshuu rabaa joogo. Shacabka lasoo weerarayaa nahayoo tuurida qoryaha ku furtay. Shacabku ha guulaysto meel walbuu joogo. Qolo kastoo laga qaldan yaho shacaba ha guulaysato. Nin kastoo dowlad ama walax sheegto dulmo dadkane ha jabo. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro ha baqaylin, u sheergaray. Maanta maqaayaddu ree Soolii Sanaagay u shidanta, ninba waa maalintiisa. Tuuri lagu furtay suug iyo tiidhisaban iyo shilka iyo dhashiike iyo dhuunshilka iyo BM fulay ula badanaa la yidhi. Magaalada bannaankeeda inta hoobiye ku rakibeenay magaaladii u qaybiyeen. Maxaa ku dhacay he? In inta laga soo hoos baxo kurka midi looga wada jaraa dhacday.